Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee golayaasha sharci dejinta dalka oo muhiimad gaara u leh hirgelinta hannaan dowladnimo oo ka jawaabaya baahiyaha dadweynaha, sida unkidda xeerar haga howlgudashada hay'adaha dowladda, wax ka qabashada ammaanka, nolosha bulshada, hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo la xisaabtanka adeegayaasha ummadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fadhigan loo dhan yahay ka jeediyey khudbadda dastuuriga ah ayaa hadal jeedintiisa ku dul istaagay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatada uu dalka ku hayo safmarka corona, guulaha dowladdu ka gaartay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo cadaaladda, dadaalada dowladda ee ku aadan qabashada doorasho ku dhacda hannaan dimuqraadi ah, dhammaystirka dastuurka, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wadahadallada Somaliland iyo matalaad siyaasadeed oo ay helaan malaayiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu horreyn ku bogaadiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalka gudashada waajibaadka ka saaran u adeegidda dalkooda, taasi oo horseeday in laga miro dhaliyo dadaalada dowlad dhiska laguna guuleysto dhammaystirka xeerar dhaxal reeb u noqda jiilasha soo koraya.
Celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay'adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey shuruuc aad iyo aad u fara badan, aad ku sifowdeen wax soo saar inaad ahaydeen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa.
Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qorshaha dowladda ee qabsoomidda doorashooyinka qaranka ayaa ugu bishaareeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka go'an tahay qabasho doorasho ay iyagu go'aan ka gaarayaan cidda hogaamin doonta masiirkooda kuna qabsoonta xilliga loo asteeyey, isagoo ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee doonaya ka qaybgalka doorashooyinka inay uga qaybgalaan hannaan waafaqsan xeerarka dalka.
Guddiga iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khuseyso aan ku dhiirigelinaya, ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray, qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaranjabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeenna Soomaaliya. Mar kasta tallaabo ayaanu horey u qaadaynay. Doorashadani marka inay ay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way caddahay inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo, ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka.
Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey codsi madaxweynaha Jamhuuriyaddu kaga dalbaday meelmarinta matalaad siyaasadeed oo uu yeesho gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato Matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin.
Munaasabadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka oo ku qabsoontay xarunta Villa Hargeysa waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xubno ka tirsan golayaasha fulinta iyo sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.